Dadka lagu xidhayo, markaan arka qoraalka Hadraawi uu ka hadlay iyo Maxamed Ibrahim Cigaal markaad aragto, million times waxa ka wanaagsanaa kaa dowladdii militarigayd baa ka wanaagsan, sababtoo ah qol 3 mitir iyo 2 mitir oo square lagugu xidhayaa 10 qof iyo 12 qof. Inaad tukato meel qaar baa kuodhanaya hooyada waxaa ku sameeya dhaga tago bay kuodhanaya, ceeb diinta caayayaan qaarkood nagu maba nagu dul tukanin. Halka Maxamed Siyaad Barre uu dadka ku xidhayay iyo Hadraawi uu ku dul xidhayay qol qof keligiiya oo laydh leh oo uu digaag dhaqayo oo uu bannaanka maraya lagu xidhayay. Qofku marka meesha caynkaasa lagu xidho, wuu fikiraa, fursaduu helaa, noloshiisu wax ka bedelaa. Iminka laakiin waxaad ku qasban tahay marka saldhigga dhexe Hargeysa lagugu xidho ama kuwa la midkaa lagugu xidho ee 12 qof ama 13 qof 2 meter square laydinku geliyo, oxygentu markay kugu yarato, waxaad ku khasban tahay si aad xabsiga u tagto, si aad u nafisto, inaad dembigaba iska qirato oo tiraa anaaba waxaan oo dhanba galayba si lagu geeyo. Xaaladda caynkaasabaa dee qofka lagu xidhaya waxaa ku calooliyo gelinaya, ku dhibaya oo qofka xumaynaya oo cugdad ku beeraya. Ha lagu xidho, dulmi ha lagugu xidhe, meel wanaagsan unbaa lagugu xidhay, laguguma xidhin. Maxamedow, ninka wanaagsan baa la imtixaamaa, ninka wanaagsan ayaa la imtixaamaa. Run bay inaad caawa ka hadasho, war aniga iyo ninka aniga xabisay keebaa dalka u xaq badan? Sax baad ku hayd. Dhalinyarada halkaa joogta, odaygooga, hormuudkooga badintooda badan tahay in isku grade baa haydeen. Institutionkaad abuurtayna waa loogyahay. Nin basaasnimo iyo been iyo dad u shaqeeyana dee ninkeedba ma tiidba, shaqadeedba ma haysidba, baahi ku haysaana maba jirtaba. Laakiin waxay la mid tahay un dulmigaasi annagu garabkaaga nahay, waanu ka soo hor jeednay, waanu ka xunnahay. Insha Allahu tacaalana dallacaad iyo darajo baad ka qaadaysaa. Qalbigaagii niyadaada hagaaji. Waxaanaad ku tala gashaa in iska celin iyo maad aragtay in la isdifaaco uu nimanka caynkaasa la iskaga celinayo. Walaalayaal, xorriyadda iyo xuquuqaadka laysma siiyo, waa la difaacaa. Dastuurkeenna iyo odayaashii qoray ee raggii hore qoray si fiican bay u qoreen, xorriyaad fiican iyo xuquuq fiican baa ku qoran. Laakiin haddaan casri walba cid difaacdaa jirin oo ilaaliso ku dagaalantahay, ninka kursiga hayaa dee wuu ku dulmiyaya, because wuxuu kugu dulmiyayaa inuu kugu danaysto oon danihiisa sheegin. Wuxuu kugu dulmiyayaa inaanad maad aragtay khaladka uu samaynayo, xumaanta uu falayo inaanad sheegin ayuu maad aragtay uu samaynaya. Sidaa darteed waa inay jirto cid xaqa difaacaysa oo mar kasta u taagan. Haddii kale dee waaba layna rogi baday. Qariyaa Ilaahay u diray, maad aragtay, malagii u diray suurta soo laabayay. Markaasuu nin caabida baa fadhiya yaa ku jira. Wuxuu yidhi isaga ka soo bilow, waayo muu noqon muslix muslix mayno, dadka lamuu hadlin xumaatadii samaynaya kama hortegin buu yidhi. Waxa maanta dalkeenna 33 sannadood dabadeed caynka wax u socdaan markaad eegto, dhammaanteen waxa laynooga baahan yahay inamada warbaahin.